Falanqayn: Dowladda Shiinaha oo sheegtay in ay gar iyo gardarraba garab taagan yihiin Itoobiya. Xukuumadda Beijing ayaa shaaca ka qaaday inay Itoobiya ka ilaalin doonto dhinacyo dhowr ah, sida amniga guud ee dalkaasi, madax bannaanida iyo horumarinta dhaqaalahaba. Safiirka Shiinaha u fadhiya Itoobiya, Shao Shuweyn, oo dhowaan la hadlay saxaafadda dalkaasi, ayaa sheegay in Shiinuhu qaateen jihooyin dhowr ah oo ay ku ilaalinayaan madax bannaanida Itoobiya, amniga iyo horumarinta dhaqaalahaba. Waxa uu sheegay in labada dal, waa Itoobiya iyo Shiinahe, xiriirkoodu hadda xididaystay, islamarkaana iska taageeri doonaan dhinac kasta. Xukuumadda Beijingna naf iyo maalba u huri doonto ilaalinteeda danaha Itoobiya iyo madax bannaanideedaba. Waxa uu warbaahinta u sheegay xiriirka wanaagsan ee ay wada yeesheen Itoobiya iyo Shiinaha in uu noqday mid guulo badani ku gadaaman yihiin. Booqashadii Abiy Axmed ee uu ku tegay dalkaasina sii adkaysay xiriirka oo la gaaray heshiisyo qoto dheer. Waxa uu sheegay in labada hogaamiye, waa Abiy Axmed iyo Shii, ay wada gaareen oo ay kala saxiixdeen 12 heshiis is-afgarad iyo laba heshiis rasmi ah oo muhiim u ah labada dal, walow uusan carab dhabin waxa ay daarnaayeen heshiisyadaasi ay wada gaareen labada madax. Shiinuhu wuxuu mar kastaaba garab iyo gaashaan bira u yahay Itoobiya, innagoo kasii wanaajin doona xiriirkeenna, ayuu raaciyay hadalkiisa safiirka Shiinaha u fadhiya Itoobiya. Hadalka safiirka ayaa imaanaya kadib toddobaadkii hore booqasho rasmi ah oo Abiye ku tegay dalkaasi, ugana qayb galay shir u dhexeeya wadamada Afrika iyo Shiinaha, taasoo kor loogu qaadayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Afrika iyo Shiinaha. Abiye ayaa intii uu ku sugnaa Shiinaha booqday dekade ku yaala dalkaasi, kuwaasoo uu soo indhe-indheeyey qaabka ay shaqada u socoto. Waana suuragal in 12-ka is-afgarad iyo labada heshiis rasmi ay wada saxiixdeen qayb ay ka tahay sidii uu Shiinaha ugala shaqayn lahaa helidda iyo maalgelinta dekado ay Itoobiya maamusho kana hesho Badda Cas ama Badweynta Hindiya. Waxaa hal mar isku soo beegmay booqashada Abiye kaga qayb galay shirka Shiinaha, heshiisyada uu la galay Shiinaha, hadalladii dhiiranaanta ahayd ee doonista xeebaha iyo dhoolotusyada milatari ee ay bilaabeen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaana Abiy Axmed markaani uu u muuqdaa mid toos isugu dhiibay Shiinaha, gar iyo gardarraba ay garab u muujinayaan, maadaama uu u muuqdo mid ka quusgooyay reer galbeedka iyo hagardaamadii ay u qooleen. Balse dadka taxliiliya siyaasadda gobolka ayaa ku sifeeyey inay sugayso mar kale Abiy Axmed halgan adag iyo dagaallo uu la galo reer galbeedka, ha ku kiciyaan jamhado ama si kaleba ha u cunaqabateeyaane. Ururka BRICS ayuu ku biiray isagoo dhagaha ka furaystay reer galbeedka. Reer galbeed weli waa ay ku jahwareersan yihiin jihada uu u socdo Abiy Axmed ee uu marba meel ula boodayo dalkiisa, balse tan ayaa u muuqata mid ama uu kaga rawixi lahaa saaxada siyaasadda ama uu kaga guulaysan lahaa. Hadda waxay u muuqataa dhammaan dhinacyada muhiimka ee dalkaasi Itoobiya lahaa inay toos gacanta ugu dhigeen Shiinaha, sida horumarinta dhanka tiknolojiyadda, sirdoonka macmalka iyo wixii la halmaalaba. Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay ilaalinta madax bannaanida Itoobiya ee uu Shiinuhu ka ilaalinayo? Shiinuhuse Itoobiya ma la raadin doonaa xoog iyo xeeladba xeeba aysan lahayn oo ay soo dhacaan? Maxayse reer galbeed ka yeeli doonaan arrimahani?